Gudoomiyaha oo Madalsan in lagu daysto waaye, waa nin isboorti ah, waa nin maaragtay isdhexgalka bulshada intaan koox isku keenay.
Madalsan ayaa waxaan rabnaa doorashadeeda inaad qayb laax ka qaadatiin. Shacabka waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa inay Madalsan codkooda siiyaan.
Nagu doorta haddii aan nahay urur siyaasadeedka Madalsan nabad iyo isu tanaasul, cadaalad iyo sinaan.
Waa kulanka kama dambaysta ah ee tartanka Madalsan Cup oo ay kasoo qayb galeen kooxo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana uu soo agaasimay xisbiga Madalsan oo uu guddoomiye ka yahay Mukhtaar Feeradaar. Kooxda Al Calaf oo ka socotay Kaaraan iyo Xamarweyne Youth ayaa isugu soo haray kulankan xiisaha badnaa oo lagu ciyaaray degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Xisbiga Madalsan ujeedka tartankan uu ka leeyahay ayaa ah in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo isboortiska iyo nabadda, iyo sidii dhalinyarada kaalin uga qaadan lahaayeen doorashada dalka uu u jihaystay. Halyeeyada nabadda ayaa goobjoog ahaa iyo xubnaha xisbiga, waxaana taageerayaasha inta ciyaarta socotay ay soo bandhigeen xamaasadda kulankan, iyadoo ciyaarta ay kusoo dhammaatay barbardhac 1-1, kadibna waxaa lagu kala baxay rigooraya. Xaqiri karin ee ururka Madalsan.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah ciyaartan furitaankiina waa joognay, adiga muddo bil iyo wax la jir camnay socotaan oo maleynaa. Wallaahi waxaan leeyahay maaragtay gudoomiyaha oo Madalsan in lagu daysto waaye, waa nin isboorti ah, waa nin maaragtay isdhexgalka bulshada intaan koox isku keenay. Aad aad aan ugu mahad celinaynaa. Waqtigana waa nagu yaryahay maaragtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii sharaf weynay noo tahay inaan markii labaad furitaanka waa joognay, xiritaanka inaan goobjoog ka ahaano haddii aan nahay Halyeeyada Nabadda oo runtii ah ururka aan afkooda ku hadlayo oo ah cayaartooyii hore ee Soomaaliyeed, macallimiintii, maamulayaashii iyo dadka isboortiga guud ahaan ka soo shaqaynaya sida kubadda cagta gaar ahaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ururkan waxyaabihii aan ku kaalmeynay ama aan ku garab taaganahay ayaa waxaa ka mid ah in uu dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa isboortiga, inuu garab taagan yahay.
Intaa kadib musharaxa guddoomiyaha degmada Boondheere ee urur siyaasadeedka Madalsan Cabdiraxmaan Maxamed Caseer ayaa dhankiisa ka hadlay.
Madalsan ayaa waxaan rabnaa doorashadeeda inaad qayb laax ka qaadatiin. Shacabka waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa inay Madalsan codkooda siiyaan. Madalsan waxay xafiisyo ku leeyihiin dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Madalsan waa, maxaan ku dhahdaa, Madalsan waa ururka keliya ee ugu mudan, inkastoo ururada Soomaaliyeed oo dhan ay mudan yihiin, khaasatan ururka ugu mudan waa waxaa waaye Madalsan waaye. Sidaa darteed codkiina ma siinaysiin? Codkiina ma siinaysiin? Codkiina ma siinaysiin?
Ugu dambeyntii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Madalsan Mukhtaar Feeradaar ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada dhalinyarada, isagoo ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan ururka si ay kaalintooda u helaan.
Halyeeyada nabadda in aan u baahan nahay haddaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan codkooda, hiiladooda iyo garabkooda, maadaama aan ayaga ka bilownay, iyagana aanan guriga sababta ugu bilownay ay tahay in muhiim ay tahay guriga in iridda laga galo, aysan ahayn in daaqadda ama doc laga soo galo. Markaas waxaana aaminsannahay iridda isboortiga Soomaaliyeed inay halyeeyada nabadda ay yihiin, sababtoo ah bahda isboortiga Soomaaliyeed waa lafdhabarta nabadda iyo midnimada bulshada. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad maanta garab istaagtaan urur siyaasadeedka Madalsan oo matalaya codka dhallinyarada, bulshada isboortiga iyo shacabka Soomaaliyeed. Nagu doorta haddii aan nahay urur siyaasadeedka Madalsan nabad iyo isu tanaasul, cadaalad iyo sinaan, maamul wanaag iyo daahfurnaan, isla xisaabtan, horumar waara iyo daryeelka deegaanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.
Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.